Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Khamiis, waa 13-ka Novembar 2025-ka. Barnaamijkeenan caawa, insha Allahu tacaala, waa barnaamij xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata, maadaama uu ku saabsan yahay sidii loo jabsaday website-kii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixin jirtay electronic visaha ama e visa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee waxaa sida aad ka wada dheragsan tihiinba la jabsaday website-kii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixinaysay e visaha oo kaydinayay xogta dadka qaata e visaha ama electronic visaha. Caddeyn ahaan, maanta waxaa soo baxday qoraal ka soo baxday safaaradda dalka Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya, taas oo sheegtay in ugu yaraan 35,000 oo qof akhbaaraadkoodii gacanta u gashay qolyahan suuqa madow ka adeegta iyo qolyahan jabsada websiteyada oo loo yaqaano hackers. Qolyahan ayaa, safaaradda ayaa waxa ay sheegtay dadkaas in kumanaan ka mida ay yihiin dad Amerikaana oo baasaboorka America wata oo qaatay e visaha, inkasta oo aysan sheegi karin oo caddayn karin in qof gooniya uu yahay dadkii ka midka ahaa, laakiin waxay sheegeen in dad badan ay ku jiraan. Taas muhiima aha. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, inaan eegno sababtii ay ku dhacday arrinkan in la jabsado oo website dowlad federaal ah ay leedahay loo daato. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad, wuxuu noqday in dowladda federaalka Soomaaliya website-ka iyada gacanta aysan ku haynin oo ay ku wareejisay oo u gudbisay managementigiisa iyo ilaalintiisa iyo gacan ku-hayntiisaba qolyo oo private contractor ah, contractor si gooniya loo hire garaysto. Companygaas ayaa waxaa la yidhahdaa Empire Tech Solution, waxaana uu ku yaalaa magaalada Nairobi, Kenya. Marka Empire Tech Solution ayay u xil saarteen ama u wakiisheen dowladda federaalka Soomaaliya in ay gacanta ugu hayso serverada iyo informationka meesha lagu kaydiyo. Haddaba qodobka labaad oo sababay ama fududeeyey in isna website-ka dowladda federaalka ah ee electronic etas.gov.so la jabsado ayaa waxa uu noqday markii ay khubarada xagga cyber security-ga ay check gareeyeen, waxa ay sheegeen domainka ama magacaas dowladda federaalka dhanba ay leedahay ee Soomaaliya in uu ku register garaysan yahay Gmail account caadi ah, sida Gmailkan dadkeenan shacabka ah oo caadiga aan haysano oo kale ayaa websiteki dhammaa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu register gareeyey. So domainka wuxuu ku register garaysan yahay email caadi ah. Marka meeshaas waxaa ka maqnaanayo emailada. Googleka wuxuu kale leeyahay laba qayb oo email ah. Qaybna dadka caadiga haysto, qof walba oo naga mid ah baa Google at hebel hebel at Gmail haysta, laakiin kan kale oo loogu talagalay enterprises ama kambaniyada oo informationkooda ama xogta dadka inay ilaaliyaan loogu talagalay ama dowladaha ay qaataan, waxa ay leeyihiin enterprise security bay leeyihiin, grade kore oo ka awood badan kan dadkeenna caadiga ah aan isticmaalno. Tusaale ahaan, waxay ku leeyihiin xasancalasow@gmail.com oo kale waa ku register garaysan. Waa tusaale saas ay usoo qaateen. So dadkan khubarada ah cyber security-ga waxay soo qaateen in arrinkan isagana dhibaato uu keenay. Tan saddexaad waxay noqotay infrastructure la'aan. Sida uu u dhisnaa basic cyber security baa ka maqnaa. Waxyaabaha basica ah oo securityga websiteyada lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah firewallka, waxaa ka mid ah intrusion detection system. Systemka haddii lasoo jabsado ama uu qof jabsan rabo ama qof hacker uu isku dayayo inuu passwordkii iyo wixii informationkii uu galgalo, in system detect gareeyo. Systemyada way isdaba yaalaan. Aniga hadda idinla hadlayo cyber security waxbaan ka qaatay galaasyo. So detection system bay leeyihiin oo u sheegayo haddii laisku dayo in lasoo jabsado ama lasoo dhaafo oodafadii hore taalay, tan kaloo ku xigta, tan kaloo kusii xigta. Marka so there was no, waxaa la yidhi, intrusion detection system ma lahayn dowladda Soomaaliya websiteki ay samaysay. Tan saddexaad waxaa ka maqnaa continuous monitoring. Midka qaybta waardiyaha ka ah firewallka, detection systemka iyo kulli waxay u baahan yihiin monitoring system waardiyeya oo kor kala socda. Waxaa kale oo ka maqnaa, sida ay sheegeen, penetration testing system. Taas ay waxay ka dhigtay inay easy target ay noqdaan. Markii lasoo penetrationka lagu sheegayo waa marka lasoo galo oo loo soo dhaco gudaha.
Taas ayaa dhacday. Arrinkaasna wuu ka liitay oo infrastructureka si fiican website u dhisan oo security adag leh ma ahayn. Haddaba maxaa ay nimankan ay la baxeen? Waxa ay la baxeen ama ay gudbisteen sawirada dadka. Waxa ay leak garaysteen scanned passport, baasboorada qofka qeybtiisa hore oo pageka sawirkiisa wixiisa ku yaalaan, sida biometric data farahiisa oo kale oo ku yaalo, visa applicationska oo dadka foreignka ka imaanayay, iyo dad senior diplomat, siyaasiyiin kore oo iyaga naftooda e visaha qaatay, informationkooda ayaa ka mid ah informationada baxay. Nimankan ayaa waxaa jabsaday qolyahan waxaa la yidhahdaa Online Manifesto baa la yidhahdaa, qolyo la dhaho Collectives Online Manifesto ayaa iyaga waxay ku andacoonayaan in website-kan ay u jabsadeen sababtoo ah waxay u arkayeen, baa la yidhi, in ay dowladda federaalkana awooddeeda ay tusaan oo digital shakedown ay ku sameeyaan Soomaaliya si next time ay isugu ilaaliso, waxaana ay si fiican isaga ilaaliso oo cyber security-ga ay serious ugu qaadato. Iyo waxa ay ku eedeeyeen dowladda in ay barnaamij corrupt scheme ah oo maaragtay si musuqmaasuqsan lacag looga samaynayo. Adiga kolley waa information hoose bay kolley hayeen, laakiin arrinkan isaga ah baa ujeedka dhan ay u jabsadeen ay ahayd. Marka arrinkan ayaa ka dhacay dowladda Soomaaliya, jabsigii la jabsaday oo lidiin sheegayay websiteki e visaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka tallaabada ay qaaday waxay noqotay, baa la yidhi, markii la ogaaday in arrinkan uu dhacay, inta kolley dowladda e visa systemka ma dayni doonto hadduu Ilaha idmo, laakiin inta la dhisi doono website securitygiisa, cyber securitygiisa iyo wixiisa dhan gacanta ay ku hayaan, waxaa hadda ay bilaabayaan, baa la yidhi, ama ay already ba bilaabeen in dadkaas platformka la xiro. Waxaana ay bilaabeen in e visaha lagu bixin doono on arrival, insha Allahu tacaala. Weli ma hubo warka isaga ah sida ay u qorayaan waaye qolyihii waxaan hack gareeyey iyo sida loo qoraayo. Tallaabadii ay qaaday dowladda inay noqon doonto in e visaha lagu bixin doono on arrival oo markaa tagto lagu siin doono. Laakiin e visa systemkii hadda way ka guureen website-kan oo programkan waa laga guuray. I'm sure in loo guuraayo ama loo guurayba already website kale oo ka adag kan, laakiin sidaas iyada ah ayay wax u dhaceen oo meel cidlo ah daleel baana laga helay. Haddaa dowladda federaalka Soomaaliya daleel cidlaha laga helay iyadoo aan diyaarsanayn baa maaragtay nabarkaas uu ku dhacay. Inta ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sii share gareeya videoga. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Share dheh, like-tana noo saar, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Trump oo loo qeybiyey safaaradaha dalkan Maraykanka uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, taas oo lagu sheegay in dadka qaba cudurrada barkood aan lasoo siinin viise ay ku yimaadaan ama dalkugal ay ku yimaadaan dalka Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay ee waxaa galabta soo baxay digreeto loo qeybiyey safaaradaha dalka dibaddiisa ku yaala ee dalka Maraykanka aan ka wadnaaye, kaas oo lagu sheegay in dadka qaba cudurro common ah oo caadi ah oo fara badan, haddii qofka uu qabo cudurradaas, waxa uu viisaha ama dalkugalka uu raadinayana uu yahay mid uu dalkan Maraykanka si rasmi ah deganaansho uga rabo, in aan la siinin visa. Waxaa lasoo rogay in caafimaadka dadkaas si gooniya ay u fiiriyaan immigration officerska awoodda u leh inay bixiyaan viisaha iyagu. Waxaa cudurradaas ka mid ah, baa la yidhi, cudurka aadka commonka u ah oo la wada yaqaano oo dadka sida baaritaan la sameeyey lagu ogaaday 10% in dadka adduunka ku nool populationka ay qabaan ee ah sokorta ama kaadi macaanka, lagu daray cudurrada loogu diidayo qofka in uu soo qaato viise dalkan Maraykanka uu ku yimaado si uu ugu noolaado. Waxaa kale oo ay ku dareen, bay yidhaahdeen, cudurka obesity-ga, waa dadka cayilka saa'idka qaba ee aadka u buuran. Buurnida marka ay noqotay cudur Maraykanka ayaan ku aragnay. Qofka marka obesity-ga qaba ama cayilka saa'idka ah iyo qofka sokorta qaba ayaa ku jira warqadda ay u direen maamulka Donald Trump in aysan soo geli karin dadka noocaas ah. Sidaas si lamid ah waxa ay sheegeen dadka da'da saa'idka ah u weyn oo waayeelada ah.
Oo ay sheegeen in dadkaas markii ay soo galaan shaqo caadiya inaysan haysan karin oo ay dalka ka shaqaysan karin, oo ay ku tiirsanaan doonaan, bay yidhaahdeen, kaarka cuntada iyo kaarka caafimaadka iyo lacagta laga jaro dadka Amerikaanka ah ee taxpayer moneyga ah. Dadkan ayaa waxay ku sheegeen inay noqon doonaan dad ku dulnoolayaal ah haddii waayeelo saa'ida ay yihiin, haddii cudurro ay qabaan oo sokorta oo kale ah, haddii cayil saa'ida ay qabaan. Waxa ay u imaanayaan, bay yidhaahdeen, inay systemka Maraykanka ay ku dul noolaadaan oo ay ku noqdaan culaab hor leh oo kusoo korodha. Marka dadka noocaasa visa inaan lasoo siinin baa ay soo qoreen oo maanta warqadda gaartay dadkaas. Already waxaa la dhahay dadka badankood waa la baaraa oo caafimaadka waa la fiiriyaa. Waxaa la fiiriyaa, baa la yidhi, marka dadka inaysan qabin cudurrada faafa sida maaragtay TB da oo kale. Waxaa kale oo la raadiyaa dadka talaalkooda, historyga talaalkooda, liiska medical conditionska ay qabaan dadkaas waa la fiiriyaa. Marka muranka waxaa keenay oo ka hadlay dadka u dooda xuquuqda dadka soogalootiga ah, kuwaas oo sheegay ama ku andacooday in caafimaadka already dadka la mariyo, sharcigana uusan dhigaynin oo uu jiro sharci ka soo horjeedo in dadka viisaha ama dalkugalka loogu diido wax maamulka ama dowladda markaa jirto ay ku sheegtay lacalla oo kale. Lacalla waxaa laga yaabaa inuu ku dul noolaado kaarka caafimaadka iyo kaarka cuntada iyo guri in la siiyo, adiga lacagta taxpayerka oo canshuurta bixiyaalka laga qaado inuu ku dul noolaado. Marka lacalla qof looguma diidi karo, sharci baana ka yaala, bay yidhaahdeen. Inkasta oo sida ay sheegeen maamulkan ay leeyihiin dadka da'da ah, dadka sokorta qaba, dadka cayilka saa'idka qaba iyo dadka ay u malaynayaan in ay duldegi doonaan dalka Maraykanka iyo nidaamkiisa iyo ceyrta dadka qaata adiga inay noqon doonaan in loo diido, sharcigaas ayay soo saareen, ayaga oo aan wax maaragtay tixgelina siinaynin sharciga kale oo dhahayo lacalla qof looguma soo diidi karo. Marka already sida la sheegay qofka qaba, baa la yidhi, sokorta, waxaa kale oo ku jira cudurka ugu dilka badan oo dadka kala reebayba dhanka wadnaha, cardiovascular diseases baa la yidhahdaa, ama cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada sambabada iyo ku dhaca, respiratory diseases, dadka kansarka qaba, dadka sokorta qaba, dadka qaba, bay yidhaahdeen, cudurka xagga dhimirka maskaxda lagaga jiro. Dadkan oo dhan waxay yidhahdeen waxa ay u baahan doonaan kumanaan dollar in ay nagaga baxdo oo aan take care garayno annaga, oo thousands of dollars worth of care bay u baahan yihiin, care fara badan oo lacag ciiddaa ka fara badan ay ku baxayso. Waxayse aysan ogeyn, baa la yidhi, in 10% adduunka dadka ku nool ay sokorta qabaan. Sidaasi lamid ah waxaa aad common u ah oo dad fara badan ay qabaan cudurka wadnaha ku dhaca. Marka arrinkan isaga ah waxaa la fiirin doonaa sida maaragtay ay u suurta gasho, laakiin so far haddeer officerada viisaha bixiyo, visa officers, waxaa amar lagu siiyey inay go'aan ka gaaraan dadka cudurrada qaba in aysan siinin visa. Sidaas si lamid ah waxa ay ku doodayaan qolyaha u dooda dadka soogalootiga ah in dadkan viisaha bixiya aan si caafimaad ahaan loo tababarin oo dhakhaatiir iyagu aysan ahayn, inay go'aan ka gaaraanna qofka caafimaadkiisa iyo wixiisa ay qalad tahay bay ku soo celcelinayeen. Marka arrinkan isaga ah ayaa soo kordhay. Dad badan waa la arki doonaa oo loo diiday sharciga ama dalkugalka Maraykanka, iyada oo loo adeegsanayo oo ay ka tixraacayaan arrimo caafimaad awgood. Marka arrinkan ayaa waxa uu keliya uu daba socdaa, baa la yidhi, arrinkii baryahanba dalka Maraykanka ka socday, tarxiilka dadka soo galootiga ah iyo ka hor istaagga in ay dadka kale si loogu sameeya, baa la yidhi, niyad jabin ama discouragement in ay kusoo dhiiradaan inay dalka Maraykanka soo aadaan. Dadka ayaa waxaa la rabaa in kuwii inta joogay oo sharci darrada ahaana intii laqa qabto la tarxiilo, kuwa kale oo soo socdayna loo quusgooyo oo loo sameeyo siyaabo loogu diido dalka Maraykanka inay ku soo gaaraan. Marka arrinkan ayaa cusub. Raadiyaha ama idaacadda NPR ayaa iyadu ku taagtaagsato si fiican articlekan u qortay.
Arrinkan ayaan rabay insha Allahu tacaala inaan idinka dabageeyo. Waan idin salaamahaya. Don't forget to share the video. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.